Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedka duhur ee Rejo Sports TV. Waa maalnimo Talaata, taariikhdu waa 22-ka bisha labaad sanada 2022. Qodobada xiisaha badaneed barnaamij wareedka duhur ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona naadiga Real Madrid oo kula loolamaysa naadiga Manchester United helitaanka macalinka Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino. Macalinka hogaamiye naadiga Arsenal oo sii qishay xidiga bedeli kara ama noqon kara kabtanka koowaad ee naadiga The Gunners Arsenal. Qodobada sidoo kale aad barnaamij wareedka duhur ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona horyaalada waaweyn kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Haddaba halkeebaa lagu kala jiraa? Waa kuwee kooxaha zoonka Serie B-da ah ku laaban kara? Xidiga Aubameyang waxa uu fariin u diray xidigaha naadiga Blaugrana ay ka baadigoobayso suuqa kala iibsiga xagaaga soo socda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamij wareedka duhur ku daawan doontaan. Barnaamijka intuu socdo anigoo Daahir Cabdidiin ayaa idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamij wareedka duhur ee Rejo Sports TV. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Iminkana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Naadiga cadcadka Real Madrid ayaa kula loolamaysa naadiga Manchester United helitaanka macalinka naadiga Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, kaasoo loo saadaalinayay inuu qabto shaqada macalinimo ee naadiga Manchester United. Xasan Cabdilaahi Waasiga ayaa qodobkaas inoo dheereynaya.
Naadiga cadcadka lagu naanaysay Real Madrid ah ayaa kula biireen Manchester United ah raacdada loogu jiro tababaraha reer Argentina ee Paris Saint-Germain maamula ee Mauricio Pochettino. Hogaamiye hore Tottenham ayaan loobin mustaqbalkiisa Parc des Princes ee Paris Saint-Germain, naadiga liiga eega dalka Faransiiska ciyaarta. Waxaana tababaraha sida kumeel gaarka u maamulaya shaqada Manchester United ee Ralf Rangnick inuu bedelo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Real Madrid ayaa dhankooda cadaadis saaraya tababaraha way aragga reer Talyaani ee Carlo Ancelotti. Madaxweynaha dulqaadka aan lahayn ee Real Madrid Florentino Perez ayaa u sheegay Carletto in shaqadiisa uu ku badbaadsan karo keliya in Champions League uu ka soo dejiyay caasimadda Spain ee Madrid. Real Madrid ayaa hogaaminaya horyaalka dalka Spain ee La Liga, iyagoo sanadan ugu cadcada in horyaalkaasi ee hantaana kadib qaab ciyaareedka liita naadiga sida weyn ee u xafiiltamaan gudaha dalka Spain ee Barcelona. Tababara Carletto ayaa loo sheegay Champions League haddii uu keeni waayo in shaqadiisa uusan sii wada karin geeda caasimadda Spain ee Madrid dhacday ee Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaana kula biiray Manchester United raacdada tababare Mauricio Pochettino. Real Madrid ayaa muddo dheer bartilmaameedsanayay tababarihii hore Tottenham ninka la yiraahdo Mauricio Pochettino.
Hogaamiyaha Arsenal Mikel Arteta ayaa qishay xidiga noqon kara kabtanka rasmiga ah ee naadiga Arsenal kadib bixitaankii kabtankii naadiga Arsenal Aubameyang, kaasoo xagaagan ku biiray naadiga Blaugrana. Falastiin Khaliif Yuusuf ayaa qodobka inoo dheereynaysa.
Mikel Arteta ayaa aaminsan in Martin Odegaard uu noqon karo kabtanka mustaqbalka ee Arsenal kadib markii uu xiddiga reer Norway door ka ciyaaray dib u soo kabashada Arsenal iyo qaab ciyaareedka Arsenal. Odegaard ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku soo bandhigay Arsenal tan iyo ilaa markii uu qaabka tooska ah ugu soo wareegay kooxda kagana soo biiray kooxda Real Madrid. Tababaraha Arsenal oo arrintaas ka hadlaya ayaa yidhi: Martin waxa uu leeyahay dhammaan tayada uu ku noqon karo kabtanka Arsenal. Waxa aan la hadlay tababarihiisa xulka qaranka, waxa uu iiga hadlay si fiican. Waxa uu la hadlayaa xiddigaha kooxda, cid walibana way jeceshahay isaga. Waa xiddig aan isla weynayn, waxaana uu u hogaamiyaa sida uu yahay. Waa hogaamiye dabiici ah. Xiddiga khadka dhexe ayaa kooxdiisa u ciyaaray kulamo badan xilli ciyaareedkan, waxa uuna dhaliyay goolal muhiim ah intii uu joogay kooxda.
Xidiga dhawaangalka ee naadiga Barcelona, ninka reer Gabon ee lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang ayaa fariin u diray xidigaha ay Barcelona ka baadigoobaysa suuqa kala iibsiga xagaaga soo socda. Xasan Cabdilaahi Waasiga ayaa qodobka mar kale inoo dheereynaya.
Laacibka dhawaangalka ee naadiga Katanaanka ee Barcelona, ninka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang ayaa sheegay inay sharaf weyn u ahaan lahayd haddii uu Erling Haaland kaga garab ciyaari lahaa naadiga Katanaanka ee Barcelona.
Mustaqbalka xidiga Norway iyo Borussia Dortmund ayuu shaki weyn ku jiraa kahor suuqa xagaaga, iyadoo kooxo badan oo reer Yurub ah lala xiriirinayo adeega ciyaaryahanka. Man City, Real Madrid, Barcelona iyo kooxo kale oo ayaa ku tartamaya saxiixa 21 sano jirka lagu qiimeeyo adduun lacageedka gaadhaya 62 milyan ee euro. Markii wax laga weydiiyey Haaland in uu ku biirayo Barcelona, Aubameyang ayaa u sheegay Talk Sports: "Waxaana mar waliba diyaar u ahay tartan," ayuu yidhi Aubameyang. "Waxaan jeclaan lahaa in Camp Nou aan ku midowno oo Erling Haaland," ayuu hadalkiisa kusoo xiray weeryahanka Gabon iyo naadiga Barcelona Pierre Emerick Aubameyang.
Horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League caawa kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa, waana wareegga 16-ka lugtiisa koobaad. Kulamadii labaad ama isbuucii labaad ayaa caawa mar kale la ciyaari doonaa. Naadiga Chelsea garoonka Stamford Bridge ee galbeedka London waxay ku qaabili doontaa naadiga kasoo safartay wadanka Faransiiska ee Lille, halka naadiga Villarrealna garoonkeeda ay ku qaabili doonto naadiga Juventus. Juventus ayaana la eegi doonaa caawa waxa ay kala kulanto naadiga Villarreal. Sidoo kale Chelsea waxaa laga yaabaa caawa xidigeeda ninka reer Belgium ee Lukaku in kursiga keedka la dhigo, maadaama kulamadii lasoo dhaafay uu bandhigiisa garoonka uu liitay. Macalinka ayaa la eegi doonaa waxa uu ka yeelay Lukaku oo ah xidiga gooldhalinta wax badan laga sugayay, balse bandhigiisa garoomada waayihii dambe ay aada u liiteen. Horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub isbuucan waxaa laga ciyaaray kulamo kala duwan. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa halkee baa lagu kala jiraa, waa kuwee kooxaha ku jira zoonka Serie B-da lagu laabto ama horyaalka heerka labaad loogu laabto ee tartamada waaweyn, horyaalka Premier League, La Ligaha dalka Spain, Faransiiska, Bundesligaha Jarmalka iyo sidoo kale Serie A-da Talyaaniga ayaan eegi doonaa halka kooxuhu ay kala marayaan.
Horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub isbuucan kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray, waxaana laga badiyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha horyaaladaasi. Haddaanu eegno kala sareynta horyaaladaasi iyo sidoo kale kooxaha u laaban kara ama ku jira zoonka loogu laabta Serie B-da, horyaalka Premier League oo ah horyaalka ugu xiisaha badan ayaana waxaa hogaanka u haya naadiga Manchester City, walow lasoo jaray. Manchester City 26 kulan ay ciyaartay, waxa ay leedahay 63 dhibcood. Sidoo kale 46 gool oo nadiifa ayay naadiga Manchester City haysataa. Liverpool oo kaalinta labaad ku dagaalamaysa horyaalkana Manchester City ay isku hayaan ayaana 25 kulan oo ciyaartay waxa ay leedahay ama ay aruursatay 57 dhibcood. Sidoo kale 44 gool oo nadiifa ayay haysataa Liverpool, kulan ayaana baaqi u ah. Chelsea naadiga Stamford Bridge ku ciyaarta ayaana sidoo kale kaalinta saddexaad 50 dhibcood ku fadhisa, 31 gool ayay leedahay oo nadiifa. Sidoo kale 25 kulan ayay ciyaartay Chelsea, kulan ayaa sidoo kale u baaqiya naadiga Chelsea. Manchester United oo ku dagaalamaysa sanadan inay usoo baxdo tartanka UEFA Champions League ayaa 26 kulan oo ciyaartay ka aruursatay 46 dhibcood, 10 gool oo nadiif ah ayayna haysataa. Naadiyaasha kale ah Watford, Burnley iyo Norwich City ayaana ku jira zoonka lagu laabto horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska, walow horyaalka kulamo badan ay ka dhiman yihiin. 24 kulan oo ciyaartay naadiga Watford 19 gool ayaa lagu leeyahay odayna, 18 dhibcood oo qura ayayna aruursatay. Burnley 22 kulan oo ciyaartay 9 gool oo dayna ayaa ku maqan, 17 dhibcood ayayna aruursatay. Naadiga Norwich City 25 kulan oo ciyaartay 38 gool oo dayna ayaa jeebkooda ku maqan, 17 dhibcood oo qura ayayna aruursatay. Horyaalka La Ligaha Spain, Real Madrid ayaa ku naalooneysa hogaanka sare ee horyaalkaasi. Real Madrid ayaana kaalinta koowaad ugu jirta 57 dhibcood, 25 kulan oo ciyaartay. Sidoo kale 31 gool oo nadiif ah ayay haysataa. Naadiga Sevilla oo isbuucaani barbara gashay 25 kulan oo ciyaartay 20 gool oo nadiif ah iyo sidoo kale 51 dhibcood ayay kaalinta labaad ku fadhisaa. Real Betis ayaa kaalinta saddexaad soo gashay, waxa ayna leedahay 46 dhibcood, 25 kulan oo ciyaartay. Sidoo kale 17 gool oo nadiif ayay haysataa. Blaugrana waa naadiga Barcelona oo xilli ciyaareedkan jahwareer ku bilaabatay ayaa kaalinta afraad soo tiigsatay. 24 kulan oo Barcelona ay ciyaartay 14 gool ayay leedahay, sidoo kale 42 dhibcood ayay kaalinta afraad ku fadhisaa Blaugrana. Kaalimaha hoose waxaa kaga jira ama zoonka lagu laabta Serie B-da horyaalka La Ligaha Spain waxaa ku jira Ama kaalinta 18aad kaga jirta naadiga Cadiz, 25 kulan oo ciyaartay waxaa lagu leeyahay 13 gool, 20 dhibcood oo qura ayayna aruursatay 25kaasi kulan. Deportivo Alaves 25 kulan oo ciyaartay, 23 gool oo deyna ayaa ku maqan, sidoo kale 20 dhibcood oo qura ayayna aruursatay. Levante oo ah naadiga ugu hooseeya horyaalka La Ligaha Spain, 24 kulan ay ciyaartay, 26 gool oo deyna ayaana boorsadooda ku maqan, 14 dhibcood oo qura ayayna haystaan. Horyaalka Serie A-da oo sanadan xiiso badan xambaarsan, AC Milan ayaa majaraha u haysa, 26 kulan oo ciyaartay, 24 gool ayay leedahay, sidoo kale 56 dhibcood ayay ugu naalooneysaa hogaanka sare ee Serie A-da. Inter Milan oo iyaduna aan dab yarshideynin ayaa 25 kulan oo ciyaartay, 33 gool oo nadiifa ayay haysataa, sidoo kale 54 dhibcood ayayna kaalinta labaad ugu fadhisaa Inter Milan, kulan ayaana u baaqiya. SSC Napoli 25 kulan ee ciyaartay, 29 gool oo nadiifa ayay leedahay, sidoo kale 53 dhibcood ee kaalinta saddexaad ugu fadhisaa. Inter iyo Napoli min kulan ayaa baaqi u ah. Juventus oo jahwareer ku bilaabatay bilowgii horyaalka ayaana iminka soo tiigsatay kaalinta afraad, 26 kulan oo ciyaartay, 15 gool oo nadiif ah ayay haysataa, sidoo kale 47 dhibcood ayayna haysataa naadiga Juventus. Kaalimaha hoose waxaa kaga jira horyaalka Serie A-da naadiga Cagliari, 25 kulan ee ciyaartay, 21 gool oo deyna ayaana dambiishooda ku maqan, 21 dhibcood ayayna haysataa. Genoa 26 kulan ee ciyaartay, 25 gool oo deyna ayaa boorsada loogu riday, 26 dhibcood waa 16 dhibcood ayayna haysataa. Salernitana oo ah naadiga ugu hooseeya horyaalka Serie A-da Talyaaniga, isbuucana la xusuustay in barbaro 2 gool iyo 2 gool ay la gashay hogaamiyaasha AC Milan, ayaana kaalinta ugu hooseysa ka hogaamineysa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. 24 kulan oo Salernitana ay ciyaartay, 36 gool oo deyna ayaa shabaqooda ku maqan, 14 dhibcood oo qura ayayna aruursatay 24kaasi kulan. Bundesligaha Jarmalka haddaanu eegna, Bayern Munich ayaa ku naalooneysa horyaalka kala sareyntiisa kaalinta ugu sareysa. 23 kulan oo laga ciyaaray horyaalka Bundesligaha Jarmalka, 48 gool ayay haysataa, 55 dhibcoodna fooqa sare waa ay ku joogtaa. Borussia Dortmund oo araba la tartantay naadigaas ayaa 23 kulan oo ciyaartay waxay ka aruursatay 49 dhibcood, 27 gool oo nadiifana way haysataa. Naadiga Bayer Leverkusen ayaa iyadana sidoo kale haysata 21 gool iyo 41 dhibcood 23 kulan oo ciyaartay. RB Leipzig 23 kulan ay ciyaartay, 21 gool ayay haysataa oo nadiif ah, sidoo kale kaalinta afraad waxay ugu jirtaa waa 37 dhibcood. Kaalimaha ugu hooseeya horyaalka Bundesligaha Jarmalka waxaa ka hogaaminaya naadiga Augsburg, 23 kulan ee ciyaartay, 15 gool oo deyna ayaa ku maqan, 22 dhibcoodna waa ay aruursatay. VfB Stuttgart ayaa 23 kulan oo ciyaartay, waa 16 gool ayaa lagu leeyahay, 19 dhibcood ayaana aruursatay 23kaasi kulan. Naadiga ugu hooseeya horyaalka Jarmalkana waa Greuther Fürth, 23 kulan ee ciyaartay, 40 gool ayaana dambiisha lagu shubay, 13 dhibcood ayaana kaalinta ugu hooseyda kaga hogaamineysa horyaalka Jarmalka. Horyaalka ugu dambeeya Faransiiska, Paris Saint-Germain oo isbuucani oo cadaro lagu dhigay 3 gool iyo goolna lagu xaaqay ayaa kaalinta ugu sareysa ka hogaamineysa. 25 kulan oo horyaalkaasi laga ciyaaray waxa ay leedahay 59 dhibcood, 31 gool ayayna meel dhigatay. Adiga Olympique Marseille ama Marseille 25 kulan ay ciyaartay, 15 gool oo nadiif ah ayaa ku haysataa gurigooda, sidoo kale 46 dhibcood ayay kaalinta labaad kagu jirtaa. Nice ayaa sidoo kale 25 kulan oo ciyaartay, 16 gool haysata, 45 dhibcood ayayna kaalinta saddexaad ay ku fadhisaa. Waa naadiga Lorient ayaa 25 kulan oo ciyaartay waxa ay ku jirtaa kaalinta koowaad ee loogu laabanayo horyaalka Serie B-da, waana naadiga 19, waa naadiga 18aad, 19 gool ayaa lagu leeyahay, 21 dhibcood ayay leedahay. Metz ayaa sidoo kale ah naadiga labaad ee ku jirta soonka loogu laabtay Serie B-da, 25 kulan ayay ciyaartay, 20 gool ayaana lagu leeyahay hodayna, 21 dhibcood oo qura ayaana aruursatay. Naadiga Bordeaux ayaana sidoo kale ah naadiga ugu hooseysa ee horyaalka Bundesliga, waa horyaalka Liga Faransiiska, 25 kulan oo ciyaartay, 25 gool Ayaa faraqa loogu shuba oo deyna, taasi oo ka dhigan in kulan walba gool deyna laga dhalinayay. 21 dhibcood oo qura ayayna leedahay.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamij wareedka duhur ayaan soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan barnaamij wareedkii duhur kusoo gabagabeeyo. Anigoo Daahir ayaa barnaamijka idin la socodsiinaya, Liibaan ayaa ii farsameynaya. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii barnaamijka wareedka duhur oo idin le nabadgelyo.